Muusena waxaanu leenahay 13-ka Noofembar waynu simanay, laba qof oo shaciba baynu nahay.
Qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo dhallinyarada degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo halkani kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen muddo kordhintii ay dhowaan golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxay odayaashani, waxgaradkani iyo xildhibaanadani ay taageereen khudbaddii uu dhowaan jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Odayaashani iyo waxgaradkani oo hadalkooda sii wata ayaa waxay sheegeen inay golaha guurtida Somaliland ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar.
Waxaa maanta halkan madashan la isugu soo baxay ee isugu soo baxday degmada Shiikh muddo kordhinta ay inamada aabbayaashood meesha uga dhinteen ee agoontaahi ay kordhiyeen. Kuwaa waxaan leeyahay maanta taliseeduba u talinina. Waxaanu taageeraynaa musharaxa xisbiga Waddani khudbaddii u jeediyey ee diidanayd muddo kordhinta aan ahayn sharciga. Waxa weeyaan waxaa dadka loo laynayey ma waxay ahayd in 2 sano loo rafto? Taa waannu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa. Dadkanina waxa weeye dad iyagu soo kacdoomay oo ka kacdoomay mushkuladda soo food saartay Somaliland ay hoggaaminayaan guurtida nimanka isku magacaabay.
Salebaanow, Salebaanow, waxaad ka talisay kala tagash, ayaad ka talisay in la kala tago oo dalku uu kala dhaqaaqo. Maalintii uu idii diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Faysal Waraabe ergada idii direen adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif, si qurux badan oo gobonnimada uu kaga jawaabay Cabdirasaaq Khaliif. Markhaati Somaliland bay ka markhaati. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu ku yidhi: waar tashada, ninkii wuu la diidee, sharciguu taagan yahay. Sidii nin ulamuu hadal, sidii oday ulamuu hadal, sidii nin macquula ulamuu hadal. Labadii sanana waanu khilaafsannay, 2 sanaanu qaadanaynana ma aha, mid naga degaysana ma aha, mid noo cuntabaysana ma aha. Muusena waxaanu leenahay 13-ka Noofembar waynu simanay, laba qof oo shaciba baynu nahay. Muusow, laba qof oo sharciba baynu nahay. Muusow, bal wixii aad lagaga ku badbaadayso la kaale golaheeda.
Maanta waxaynu halkan isu soo taagnay inaynu ka jawaabno ama aynu cambaarayno muddo kordhintii ay sameeyeen guurtida Somaliland, taasoo ahayd mid aan lagu salaynin sharciga Somaliland oo sabab marshuuc oo la xidhiidha markaasi inaan dastuurka Somaliland aan lagu salaynin, oo aan lagu salaynin heshiis ay gaadheen danaayayaasha doorashada madaxtooyada aanay gaadhin, oo aan lagu salaynin muddadii komishinku ay ku dhawaaqeen, aan lagu salaynin mid markaasi iyagu ay ku danaysanayeen, madaxweynehana ay ugu danaynayeen bay ahayd. Oo cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay mid aan sharci loo cuskan waxay ahayd, mid aan loo meeldayin. Waxaanaan u sheegaynaa qolada guurtida taladaa bixisay 13-ka Noofembar taladiinu way soo uraysaa, waa arki doontaa waxay dhasho. Waxaanaanu taageeraynaa khudbaddii musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaanu taageeraynaa.
Waxaanu leenahay shantii sannadood ee ay kordaysatay boqortooyadu iyo labadii ay madaxweynaha u kordhiyeenba intaba waa na kiciso, waanu diidanay.
Sidaasay aakhirana idiin dambaysa. Saddexda xusbi qaran isla sixin oo meel dhigidi Somaliland kamay dhicin, tan xaggaa ka keentee?
Annagu maadaama aanu nahay degmada Sheekh, waxaanu doonaynaa inaannu nidhaahno dareenkayaga ma ogolin 2 sano, ma ogolin, waana ku laba celinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, talada wanaagsan ha shaqayso, isu tanaasulka iyo wanaaggu ha shaqeeyaan. Shidaalkii waa qaali, maciishadii waa qaali, wax waliba samaday nagu mareen.
Maamule miyaa tahay musleeniyo maroorsaday, moogana tallaabsaday, maarayna garanayn, miyirkiisu maqan yahay? Muusow miyaa tahay? Ma fahmine balyaa garan, ma fahmine balyaa qaban, ma fahmine muxuu qaban? Murankii badnaaye soo gebagabeeyo, doorashada bal noo qabo.
2 sano kororsaday. Waxaanu leenahay waxaanu ka soo horjeedno haddaanu nahay dhalinyarada degmada Shiikh, waanu ka soo horjeednaa, waana xaaraan maqdaca. Sharcigana meel ay kaga taalo ama dastuurka Somaliland meel ay kaga taallo midna ma jirto. Annagu mana taageersanin haddaanu nahay dhalinyarada degmada Shiikh.
Kordhiyeen aqalka agoontu iyo shanta iyagu kororhsadeen, inaanaan taa aanu qaadacnay oo aanaan ogolayn xaaraantaa. Waxaa kaloonu taageersannahay go'aankii musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID axsaabta mucaaradka.
Madaxweynahana waxaan leeyahay labada sane aad kaga iibsatay, aad ka dhaafsatay shanta sano, hamoodin wax kuu saxmay. Haddaanu nahay bulshada Somaliland, bulshada gaar ahaan degan degmada Shiikh, bogi waanu diindataa, no baanu dhi no, waa xaaraan maqdaca. Waxa weeyaan igu shub aan ku shube, dhitoy anaana ku dhamay, anaana ku dhigay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.